Soomaaliyey, hambalyaan idiin wadaa caawa. Weliba laba hambalyo ayaan idiin wadaa, laba cabasho oo aad horay u qabteen oo weligiin aad ka cabanayseen ayaan labadaba caawa hambalyo idinkaga wadaa. Hambalyada koowaad waxay tahay, caawa duqayn ayaa waxay ka soo bilaabatay degmada Galcad ee koonfurta gobolka Galgaduud. Duqayntaasi caawa ka soo bilaabatay Shabeellada Dhexe ayay ku dhammaatay. Horta goob kasta ee khawaariijtu ay joogtay caawa waa la dulgeeyey. Dhacdhe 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 dhacdhe, dukum daakumaa horta khawaariij laga dhigay. Waa maxay marka cabashada awl aad ka qabteen? Taas cabashada awl aad qabteen oo meeshaa ku dhex jirto oo aan caawa hambalyada idinkaga sido waa maxay? Kollay qofkii fahansan waa fahansan yahay, qofkii aan fahansanayna waa la wadaagaya. Hambalyada labaad oo aan idiin wado waxay tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheikh Maxamuud, amar uu soo saaray iyo go'aan uu qaatay oo haddeer iyo koobay kow ah, haddeer kow iyo kow ah. Hal qodob oo kaleetood oo aad cabasho ka qabteen ayuu amar ka soo saaray, go'aanna kaleetoodna ka qaatay. Ayadana waan idinla wadaagayaa caawa haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Hase ahaatee, halka codsi ee aan caawa idinka codsanaya waa maxay? Muuqaalkaani haddii uu ku soo gaaro, waa inaad share garaysaa, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagtaa. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idinle u diyaargarooba amaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Soomaaliya, caawa horta hambalyaan idiin wadaa, hambalyo ayaan idiin wadaa, weliba laba hambalyaan idiin wadaa. Sida aan idiin sheegay, dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida waxay qabeen ciidamadu haddiiba ay dagaalka geli lahaayeen, informationada ay dhiibaan iyo saldhigyada Shabaab oo la dayaayo ayaa duqayn loo waayaa, duqayn loo waayaa oo diyaaraduhu ma yimaadiin. Diyaaradaha oluu Maraykana lugta dambe uga dheganaay, Maraykan ayaa lugta dambe uga dheganaay oo qurunkan meesha ku haystay oo in la duqeeyo diidanaa. Waxaan idiin wadaa caawa duqaynaha waxay ka soo bilaabatay Galcad, waxay ku dhammaatay galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe. Sidii loogu garaacayay goob kastoo ay joogaan, sidii loogu garaacayey oo rigta loogu hayay, caawa waa kala firxadeen. Horta diyaaradihii shala lalahay war aaway may duqeeyaan, ayagaa saa u raadinaya, saasay u raadinayaan, saasay u raadinayaan. Horta caawa waxaa la ballan qaaday inaysan duqayntu kala istaagi doonin, khawaariijtana aan jaanis yar haba yaraadee, jaanis haba yaraadee aan la sii doonin oo sidaa loogu sii wadi doono gantaalaha, ciidamaduna ay sidooda u geli doonaan. Horta waa hambalyada koowaad ee caawa aan idiin wado. Horta ee iga hooya, caawa wax ka dambeeya ma dhici doonto. Cadowgii waa kaasaa, diyaaradihiina waa maqan yihiin oo wax duqeeyaa lalayahay. Caawa wax ka dambeeyo ma dhici doonto ee meel ku qorta, diiwaan gashta, intaasaan idin leeyahay. Hambalyada labaad iyo go'aanka madaxweynuhu uu soo saaray iyo amarka oo dadka Soomaaliyeed dul dhigay isigana iga hooya. Marka madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sidooda u fasaxay, say tahay u fasaxay ciidamadii qalabka siday oo aan la kala reebin, ciidamada qalabka sido oo aan la kala reebinaa sidooda loo fasaxay oo la yidhi gala dagaalka, horta gala dagaalka.
Sida aad aragtaan gawaarida gadaasheeda ka muuqato, tii amyaal lagu raray, wax kale inta iska daay. Waxaa la dul dhigay amar ah inaysan dib u soo laaban karin ilaa guusha mooye. Guud ahaan beelaha Soomaaliyeed ee dega deegaanada maantay Shabaab ay joogaan, haba yaraadaane, ayagana ciidanka waa la fasaxay, dagaalkay gelayaan, si weliba baawarley u gelayaan. Reer walba inuu ka faa'iidaysto uu deegaankiisa dhinaciisa ka xuraysto ayaa la amra ayagana, oo la yidhaahdo dagaalka gala. Waxaan rabaa marka dhowr qabiil inaan idhaahdo jaanis baad haysataan maantay ee ka faa'iidaysta. Waxaa ka mid a qabiiladaas Agoonyar Gaabane, Maxamed Muuse, Cabdalla Caroone, Ciise Harti, Wacaysle, Habargidir, Duduble iyo Murusade. Intaa ayaan rabaa inaan kelmatayn idhaahda caawa. Dowladdii Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay idiin hiilido, cadowgana idinka dulqaado. Waxaana la kala baranayaa reerkii Shabaab la dagaalamayo diyaarna u ah in laga dulqaado iyo reerkii Shabaab kalkaal ah ayaa la kala baranayaa. Weliba Habargidir, Duduble, Murusade iyo Wacaysle jaanisay haystaan oo awoodda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la soo saaray inay ka faa'iidaystaan, oy hubka qaataan oo ay dagaalamaana waajib ku ah ayaga. Horta waxaa ii soo haray Cabdalla Caroone, Ciise Rati, Maxamed Muuse, Agoonyar Gaabane, nimanka la yidhaahdo Habar Nugaale. Intaasba xataa Warsangeli ku dar, ayagana maantay inay ciidamada garab istaagaan oo ay cadowga iska dulqaadaana waajib ku ah. Sababtu waxa ay tahay jaanis noo beer dare. Maantay jaanis baad haysataan ee jaaniskiina ka faa'iidaysta. Madaxda qarankana mid baan leeyahay iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida, shacabka Soomaaliyeed sidii ay u kala adeegtaan ha loogu adeego, sida ay dowladda u kala garab istaagaan ha loo kala qiimeeyo, oo reer walba mudnaantiisa ha la siiyo si loogu tartamo, si loogu tartamo. Reer walba mudnaantiisa ha la siiyo oo cadowgaa laysaga dulqaado. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhax ku dhaaga maleelka furta si aad u naqataan daawadaa ugu horreyn. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.